Waa ciidamada Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee shidaalka iyo saadka kooxda Daacish iyo qaniimadii ugu badnaa oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada daraawiishta ee Puntland. Saldhigyada saddex deegaan oo muhiima oo kooxda argagixisada ee Daacish laga saaray, ciidamada Puntland oo guulo taariikhiya ka gaaray dagaalka culus ee xilligan ka soconaya buuraha Calmiskaad, iyo ciidamada Puntland oo la wareegay xarumihii ugu waaweynaa ee saadka kooxda Daacish iyo halkaasi oo loogu tagay awood dhaqaale iyo shidaal oo si weyn kooxdu ay ugu kaydsanaysay. Dagaalka buuraha Calmiskaad oo sii xoogaysanaya iyo ciidamada Puntland oo isku fidinaya dhul ballaaran. Saraakiisha ciidamada Puntland oo ku dhawaaqay go'aano culus iyo guulaha dagaalka xilli ay shaaciyeen dagaalka kooxda argagixisada ee Daacish lagu soo afjarayo muddo kooban. Wararkii ugu dambeeyey xogaha dagaalka buuraha Calmiskaad oo xilligan ka soconaya, guulaha ciidamada Puntland, deegaanada gacanta lagu dhigay, xarumaha iyo saldhigyada lagala wareegay ee muhiimka ah, iyo kooxda argagixisada Daacish oo markan adeegsanaya siyaabo kaa yaabin doona xilli xoolaha nool ay ku soo xirayaan walxaha qarxo gacanta lagu dhigay. Xogihii ugu dambeeyey dagaal iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faafinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee ka soconaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo ciidamada Puntland ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay saldhigyadii ugu waaweynaa kooxda argagixisada ee Daacish ee shidaalka iyo saadka ee kooxdu ay ku lahayd qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo jab xooggan kooxda lagu gaarsiiyey. Howlgallo xooggan iyo dagaallo isdabajooga oo ciidamada daraawiishta Puntland ay ka wadaan dhanka iyo gobolka Bari ayaa jab xooggan iyo khasaare lixaad leh lagu gaarsiinayaa dagaalyanada kooxda Daacish, iyadoo dhowr saldhig oo ku dhumaalaysanaya saacadihii ugu dambeeyey cagta la mariyey. Ciidamada Puntland oo howlgallada xooggan si weyn uga wada deegaanada gobolka Bari iyo dhulka buuraleyda ah ayaa si weyn halkaasi uga sifeeyey saldhigyo ay kooxda ku dhumaalaysanaysay, si gaara laba saldhig oo ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee kooxda argagixisada Daacish ay ku dhuumaalaysanaysay ee dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Buuraha halka saldhigyada ugu waaweyn ee kooxda lagala wareegay ayaa ahaa saldhigyadii ugu waaweynaa ee shidaalka iyo saadka dagaalka oo kooxdu ay si weyn ugu diyaargarowday, halkaasi oo weeraro kooban ay kooxdu ka soo qaadaysay maalmihii ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada hoggaanka Puntland ee soo bandhigay saldhigyada muhiimka ee gacanta lagu dhigay ayaa warbaahinta la wadaagay goobaha muhiimka iyo saldhigyada kooxda halkaasi gacanta looga dhigay. Saldhigyada labada ee gacanta lagu dhigay waa kuwii ugu muhiimsanaa ee kooxdu ay si weyn halkaasi ugu diyaargaroobaysay. Dagaal dhowr jiha ah oo waa berigii saaka ku bilowday kooxda ayaa si weyn loogu jebiyey, iyada oo muuqaalada qaar ay muujinayaan kooxda argagixisada Daacish oo si weyn isaga cararaya saldhigyadii iyo goobihii kale ay ku sugnaayeen. Sidoo kalena xilligan iyo dagaal dhowr jiha ah oo ciidamada daraawiishta ee Puntland ay kooxdani ku hayaanna, taasi oo soo dedejisay in kooxdu ay bannayso dhul ballaaran iyo saldhigyo muhiim ah oo kooxdu si weyn ay ugu diyaargaroobaysay. Saldhigyada labada ee gacanta lagu dhigay ee saldhiggii ugu weynaa shidaalka iyo saadka kooxda argagixisada ee Daacish, labada saldhigba waxaa loogu tagay awood dhaqaale iyo shidaalkii ugu badnaa saadka dagaalka oo kooxdu ay u diyaargarowday dagaal muddo dheer in halkaasi ay ku sii hakan doonto. Balse ciidamada Puntland oo awood halkaasi ee ku burburiyey ayaa si weyn u soo afjaray rabitaankii iyo jiritaankii kooxda ee ku aadanaa sii joogidda saldhigyadaasi muhiimka ah oo kooxda muddo kooban laga saaray. Saldhigyada laga saaray saacadihii lasoo dhaafay waa ilaa iyo saddex saldhig oo muhiim ah, iyadoo dagaalku xilligan si weyn uga soconayo dhanka iyo aagaga deegaanka Digaale, halkaasi oo sidoo kale jab xooggan kooxda lagu gaarsiiyey. Deegaanada iyo saldhigyada kale ee kooxda cagta lagu mariyey ayaa ah deegaano fogfog oo kooxda si weyn looga saaraya dhanka iyo dhulka buuraleyda ee Calmiskaad oo dagaalo dhowr jihaa xilligan ay ku soconayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland ayaa muddo kooban ku gaaray dhul ballaaran iyo guulo taariikhi ah oo muddo kooban kooxda looga saaray. Kooxda argagixisada Daacish saldhigyada loogu tagay ee gacanta looga dhigay ee laga saaray, waxyaabaha loogu tagay waxaa ka mid ah saadkii ugu badnaa sida Raashinka noocyadooda kala duwan, saadka dagaalka sida rasaas, hubka fudud, shidaal aad u fara badan iyo noocyada kala duwan ee adeegyaha oo kooxdu ay halkaasi ku diyaar garowday, sidoo kalena qorsheynaysa in muddo dheer halkaasi ay ka sii dagaalami karaan dagaalyanada kooxda argixisada ee Daacish oo markan jabkii iyo dagaalkii ugu weynaa xilligan uu ku soconayo. Dagaalka qaraar ee gobolka Bari ka soconaya ayaa ah kii ugu weynaa ee kooxdu ay la kulmayso muddo dheer oo ay ku dhuumaalaysanaysay halkaasi. Waxaa la aaminsan yahay in kooxdani xooggeeda ay dhulka buuraleyda gobolka Bari ay si weyn u soo gaartay wixii ka dambeeyey sannaddii ee dhammaadkii 2009 ilaa 2010, halkaasi oo kooxdu ay ku sii xoogaysanaysay. Balse dagaalka xilligan muddada toddobaadka soconaya waxaa lagu soo afjaray dhul ballaaran oo kooxdu ay ka talinaysay, sidoo kalena halkaasi ay ku dhumaalaysanayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Saldhigyada ilaa iyo saddexda deegaan ee gacanta looga dhigay waa halkii ay weerarada isdabajoogga ah ka soo qaadayeen maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena kooxdu ay si weyn ugu xoogganayd. Ciidamada Puntland ee guulaha taariikhiga gaaray, saraakiil sarsare oo hogaaminaya ayaa ka hadlay muddada kooban ee u suurto gashay in kooxda looga adkaado, iyadoo sheegay in istaraatiijiyadda dagaal ee xilligan halkaasi loo qaadayo iyo qorshaha xooggan bay yihiin kuwo si guud xilligan loogu soo afjari karo muddo kooban kooxaha argixisada ee ka dagaalama gobolka Bari. Ciidamada Puntland ee la wareegay xarumaha waaweyn ee saldhigyada saadka iyo shidaalka ee kooxda Daacish ayaa sidoo kale sheegay in muddo kooban ay sidoo kale gaarayaan saldhigyo kale oo kooxdu ay ku dhuumaalaysanayso iyo goobo kale oo muhiim ah oo xilligan ay ku jiraan ajaanibtii ugu badnaa, hogaamiyaal sarsare oo si weyn dunidu ay u baadigoobayso, xilligaana xoguhu ay tilmaamayaan inay ku dhuumalaysanayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dagaalka buuraha Calmiskaad ayaa ku sii xoogaysanaya halkaasi, iyadoo ciidamada Puntland ay muddo kooban ku gaareen dhul ballaaran. Kumanaan ka mid a ciidamada Puntland ayaa si weyn isugu fidinaya halkaasi. Gaadiidka dagaal noocyadooda kala duwan ayaa gaaray deegaano fogfog. Sidoo kale waxaa halkaasi ee si weyn ugu sugan saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka ciidamada Puntland ee halkaasi ka wada dagaalada xooggan ee si weyn xilligan halkaasi ee uga soconaya. Saraakiisha sarsare ee howlgallada ciidamada Puntland ee sida weyn halkaasi dagaalada xooggan uga wada ayaa sheegay in muddadan kooban ay ku gaareen guulaha waaweyn oo dagaalkan soo dedejinaya in kooxda awooddeeda lagu wiiqo dagaalkan. Waxay sheegeen saraakiishan in dagaalka xooggan ee soconaya lagu wiiqay awood ballaaran oo kooxdu ay ku lahayd dhul ballaaran iyo saldhigyo muhiim ah, sida saldhiggii hawada kooxdu ay ka hagaysay daroonta, saldhiggii saadka iyo shidaalka, saldhiggii ugu weynaa ee dhulka hoostiisa iyo goobo kale oo kooxdu muddo kooban ay bannaysay. Sidoo kale iyo dhul ballaaran oo kooxdu muddo dheer ay ku dhuumaalaysanaysay oo ka mid ah deegaanada iyo dhulka ballaaran ee buraleyda gobolka Bari oo si weyn kooxda xilligan loogu jabiyey. Xilli ay saraakiishu shaaciyeen haddii dagaalku uu sidan ku sii socdo in muddo kooban lagu soo afjari karo kooxda argixisada ee Daacish ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ee xogaha dagaalka ayaa tilmaamaya in dagaalka xooggiisu uu markan ka soconayo dhanka iyo aagga duleedka deegaanka Digaale, halkaasi oo lagala wareegay, sida wararka xilligan ay idila hadlayay tilmaamayaan, xarumihii ugu waaweynaa ee deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ku dhadhow oo ciidamadu howlgallo xooggan oo isdabajooga xilligan ay ka wadaan. Dagaalada qaraar ee halkaasi ka soconaya ayaana si weyn kooxda argixisada ee Daacish si weyn loogu jebiyey.
Maanta maxaa ka leedahay?
Allahu akbar.
Allahu akbar. Taliskooda koowaad baanu qabanay, kii labaad baanu haynaa.
250.
Marna aanoo baqina. Allahu akbar.
Ciidanka Puntland marna u baqayna.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Maanta maxaa ka leedahay?
Allahu akbar.
Allahu akbar. Taliskooda koowaad baanu qabanay, kii labaad baanu haynaa.
250.
Marna aanoo baqina. Allahu akbar.
Ciidanka Puntland marna u baqayna.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Maanta maxaa ka leedahay?
Allahu akbar.
Allahu akbar. Taliskooda koowaad baanu qabanay, kii labaad baanu haynaa.
250.
Marna aanoo baqina. Allahu akbar.
Ciidanka Puntland marna u baqayna.
Allahu akbar.
Allahu akbar.